Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay maayarka cusub ee Minnesota ee mar labaad la doortay, Jacob Frey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkaan sidoo kale hambalyo uga dirayaa shucuubta kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee xaqiijiyey ee dib u saxay qaladaadkii hore u dhacay ee kuwa waxmagaradka ah hore uga dhacay in nin Soomaaliyeed looga hiiliyo gaal, taasoo ceeb ku ah, taasoo dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, akhlaaqiyaadkana ceeb ku ah, Soomaalinimadana dilaysa. Kuwa xaqiijiya waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Arrintani marka waa bilow, guul bilow ah. Waxaanu rajaynaynaa marka dadka gaalada la shaqaynaya ee gaalada jecel ee Soomaalida gaalada ka jecel in ummadda Soomaaliyeed ay isku meel uga soo horjaysato lana dagaalanto, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay. Annagu Soomaali baa nahay, qabaa'ilo waa u dagaalamaynaa, laakiin ninka Soomaaliga ah wuxuu iga xigaa nin kastoo ajnebi ah. Ahdaafta aan u soconno annaga kacdoonkeenna waxaa weeye in qof kasta oo Soomaali ah uu xaqiijiyo waxa uu yahay, qayamka uu leeyahay Soomaalinimada. Kuwa diidan marka Soomaalinimada, fagaarayaasha Soomaaliya doorashooyinkuna way ka arki doonaan, kuwa dibaddana way ka arki doonaan. Hadda waxaa inoogu xigto Ilhaan Cumar baa next noo ah. Haddaan nahay kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed ee xaqiijinta Soomaalinimada iyo midnimadeeda, waxaa inoogu xigto Ilhaan Cumar inaan xaqiijinno, inaan ayadana karkaarka weydaarino. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.